لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، daawadayaal, kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkii aan kaga hadlaynay waaqaca iyo xaqiiqada bulshooyinka maanta, oo ay igala qeyb qaadanhayeen Sheekh Siciid Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Ustaad Cabdishakuur Cali Jimcaale iyo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Intiinii dhegaysatay ama la socotay xalaqadii noogu dambeysay, waxaan kusoo istaagnay aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin", oo ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu aayaddaa ku tilmaamay inuu iska leeyahay abuurka iyo amarkaba, oo macnaheedu ay tahay sidaan meeshaas kusoo caddaynay, amarkan Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay anaa leh inuu yahay laba macno inuu ku imaanhayo, oo ah amarka kowniga ah, oo ah maamulka kownkan ka socda dhammaantii in Alle subxaanahu wa tacaala uu gaaryahay, cid la wadaagtaana ina jirin. Sidaasoo kalena talada bini aadamka iyo hoggaankooda iyo maamulkooda iyo sharcigooda Alle subxaanahu wa tacaala inuu la gaar yahay, taasoo ay ka dhalanayso inay bini aadamka dhammaantii waajib ku tahay in noloshooda waxa kala hagahaya ay noqoto shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka fiiriya taariikhda sooyaalka bini aadamka, lama hayo cid sheegatay oo Alla kula dooday maamulka kownka, abuuridiisa, socodsiintiisa, gacan ku haynteeda. Laakiin taariikhda waxaa ka buuxda in dad dawaaqiid ah ama madax ah ama ruhbaan ihi inay Alle subxaanahu wa tacaala kula doodeen oo ay la qabsadeen talada bini aadamka lagu wada hayo, taasoo keentay inay galaan howl Alle subxaanahu wa tacaala ula gaar ahaa ee ah in wax la xalaaleeyo waxna la xarimo. Waxaa intaa dheer, maantay bulshooyinka jira xaqa Alle subxaanahu wa tacaala uu gaarka u lahaa ayay waxay siiyeen waxaa weeye golayaasha wakiilada, baarlamaanada iyo wixii la mid ah ayay siiyeen, iyagoo gacanta u geliyey inay maamulka iyo nidaamka bini aadamka lagu kala haghayo inay waxaa weeye Alla kula doodaan oo ay dadka u sharciyeeyaan waxay doonaan, waxay doonaanna ay ka xarimaan, taasoo si toosa uga hor imaanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkii uu bixiyey oo ahaa "Alaa lahu alkhalqu waalamru", uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiri. Meeshaasoon ka fahmayno waxa weeye inayn labadaa arrimood kala hari karin, oo waxa weeye Alle in loo gaar yeelo oo looga dambeeyo maamulka kownkiisa in ay la mid tahay in looga dambeeyo Alle subxaanahu wa tacaala talada bini aadamka lagu maamulahayo. Labadaas midii ka mida oo ay ka baxaan bini aadamku oo ay sheegtaan ama ay gacanta la galaani inay tahay ka bixid Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii laga baxay, oo waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisii lala sheegtay ay tahay. Arrintaasi marka waa arrin aada iyo aada muhim u ah, oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu xirahayo khalqiga, abuurka iyo maamulkiisa iyo talada bini aadamka noloshooda maamulaysa, inay la rabo inay sidaa isugu xirnaato, oo ah waxdaaniyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ilaahnimadiisa oo la qiro oo addoommo khaalisa Alle subxaanahu wa tacaala noo noqdo. Arrintaas ayaan ka soo hadalnay. Halkii baan marka ka sii wadaynaa oo ah inaan bal arrintaas sidaa u cad bal markaan ku eegno mujtamacaadkan bal sida ay wax yihiin inaan aragno. Fadal akh Saciid.
Waa sida walaalkeen u sheegaye, xaqaa'iqdaas iyo waxyaabahaas runtii xuquuqda Ilaahay ah oo lala wareegay oo la meersaday, markaan ku eegno mujtamacaadka maanta jira, runtii waxay la mid yihiin dhammaan mujtamacaadka adduunka soo maray oo Allah subxaanahu casa wajal u hoggaansanaantiisa garab maray, isla markaasna booska Alle uu inuu gala ay ahaadgeliyey waxyaabo fara badan oo maaragtay iyagu gacmahooda ku samaysteen. Marka runtii waxay bedeleen dhammaan waxyaabihii ay ahayd in Allah keliya subxaanahu casa wajal ay u ahaadaan. Qaabkay u bedeleen noocu raba ha ahaado, taxliilkii wax in la xalilo oo la xalaaleeyo iyo wax in la xarimo iyo sidoo kale in sharci la dejiyo baa Alle inta laga wareejiyey subxaana wa tacaala cid kale la siiyey, oo amarkii Allah subxaanahu casa wajalla ee sharciga ahay oo ay ahayd in Allah loo gooni yeelo ayaa cid kale runtii aada iyo aad loogu wareejiyey oo la siiyey. Saa haddii la yeelana, ciddii yeesha ama qof ha ahaato ama in ka badan ha ahaadeene, waxaa weeye runtii Ilaahay subxaanahu casa wajal oo lagu kufriyey iyo sharcigiisii oo laga baxay weeye. Taa macnaheeduna waxaa weeye dadkaasu inaysan maaragtay runtii Ilaahay subxaanahu casa wajalla xiriirkiisii gooyeen. Haddaba halkaas markay arrintu taagan tahay, mugdi kasta iyo dabool kasta oo fuula arrintaas oo macnaha waxaa weeye ay qarsoonto arrinta sharci dejinta, xalaaleynta, xarimidda, macnaha waxa weeye ay qarsoonto, ama mustalaxa sharciga ah oo mucaasirka markii lagu yiraahdo alxaakimiya ay qarsoontoy, dadkii ay garan waayaan, waxaa ka dhalanaya arrin khatar ah oo keenaysa in dadkaas la wareego xuquuqda Ilaahay oo Allah waxyaabahu la goonida ahay midii ugu sii goonisneed kula dooday oo ka meersaday oo awooddii Ilaahay boobay. Dadkaas in macnaha waxaa weeye la yidhaahdo waa muslimiin in la yidhaahdo ayaa arrintaa ka dhalanaysa. Mugdiga galay arrintaas taas ayaa ka dhalatay, waana arrin runtii daafayaal ahoo maanta meeshaad fiirisaba dabaqaadka ama heerarka kala duwan oo bulshooyinku leeyihiin aada iyo aada uga dahsoon, bimaa fiihim dadkii culummada ahay macnaha waxaa weeye aada iyo aada uga qarsoon weye. Macnaha waxaa weeye in marka la yidhaahdo waa muslimiin, waxaa kasii dhalanaya xukumidda ee Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn ay wax ku xukumayaan in la yidhaahdo waa sharci oo waa shay bannaan. Taana waxaa kasii dhalanaya in la yidhaahdo waxaa waajib ah inaan lagu bixin, maadaama ay maaragtay yihiin dad oo umuuraheenii haya oo muslimiin ah oo xukunkooda uu sharci yahay, inaan lagu bixin ayaa waajib ah, ayaa waajib noqonaysa, ayaa kasii dhalanaysa. Taana waxaa kasii dhalanaysa oo aada iyo aada uga arkayna ama ay tusinaysaa arrintaasu in macruufka uu munkar noqday, munkarkiina uu macruuf noqday, oo xaqiiqadii xaqaa'iqdii mid walba meeshii Alla dhigay ama rasuulkiisu dhigay ama ummadda muslimiinta say u aqoon jireen si aan ahayn in loo dhigay, oo cid kastaba la dhigay booskeedii boos aan ahayn. Marka haddaba umuurahaas saa isugu rakiban iyo maanta siday u yaalliin bulshooyinka waaqaca maanta ku nool, oo gaar ahaan kuwa islaamka sheegta oo kitaabka Ilaahay dhex yaallo oo sunnadii rasuulka sala allahu calay wasalam dhex taallo oo waaqicii maaragtay tadbiiqinta ama dhaqangelinta diintu ay dhex taallo oo ay fahamsan yihiin markay kutubta ka akhrinaya aad arkayso, ayay haddana markii la yidhaahdo arrintaas waaqaca ha lagu abalaagaray ama ha lagu soo dabaalo, ayaa waxaad arkaysaa dadkii maaragtay runtii la islahay arrintan meeshii Alla ugu talagala ha dhigeen inay meeshii meel ka duwan dhigayaan oo ay dawaaqiiddii islaaminayaan oo ay walaa siinayaan. Marka nimankii kufrigaas bawaaxa ah oo macnaha maaragtay aan geed loogu soo gamban ayagu isi siiyey, dadka siiyey waa bulshada noocyadeeda, cumuumka bulshada dhan ayaa u ogolaaday oo sidaas ku raacay. Marka arrintaas waa arrin aada iyo aada u khatar ah, waana waxyaabaha maaragtay runtii aan aada iyo aada u jecelnahay inaan dadyowga u caddayno.
Oo ay si fiican ugu caddaato siday intay goori goor tahay ay isu badbaadiyaan oo ay naftooda u haleelaan.
Maantay marka arrintaas lasoo sheegay oo walaalahan soo sheegeen oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu keligiis talada leeyahay, aanna mataqaanaa lala qabsan karin, cid alle ciddii la qabsatana ay tahay cid xerada ka baxday. Mugdiga iyo qabashka fuulay waxaa ka mid ah macnaha sida oo walaalkan sheegay in dadkii macnaha maanta dadka saasa in maanta laleeyahay waa dad muslimiina, ciddii macnaha ayaga wax ka sheegta xataa hadday si calana u sameeyaan waxyaabo oo mataqaanaa diinta kasoo horjeeda ama waxyaabo mataqaanaa waaweyn oo kabaa'ir ah ama dembiye waaweyn oo mataqaanaa kufriya inaan wax laga sheegi karin macnaha, ciddii wax ka sheegtaana inay tahay khawaarij macnaha maaragtay saas inay maanta ma taagan tahay. Marka culamo dad isku sheegayo waaweyn oo maaragtay garar waaweyn lahoo mataqaanaa ayaa maanta fagaarayaasha la soo taagan warkaas macnaha maaragtay oo saas ku hadlaya macnaha. Taasna macnaha waxa waaye diintii Ilaahay oo si kale iyo siday ahayd aan ahayn mataqaanaa loo fasiro macnaha. Marka haddaba maaragtay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala waxa waaye xaakim Allah subxaanahu watacaala ayaa ah macnaha, asaga keligiisa xaakima macnaha, wax kaloo wax xukumaa ma jiraan macnaha. Maadaama uu Ilaahay subxaanahu watacaala ou ilaah yahay oo Ilaahay Qur-aanka ku yidhi wahuwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaah wahuwa alxakiimu alcaliim, asagaa ilaaha macnaha maarata, asagaa talada iskale, xukunka asagaa iskale, keligiisaa wax maamula macnaha maarata, cid la qaybsan karta ama la sheegi karta ma ay jirto macnaha maarata. Cid kastoo marka macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala aan ahayn waxa waaye ma lahan macnaha, yani xukunka asagaa iskale macnaha maarata. Alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin, yani ma mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir, Ilaahay subxaana watacaala qur-aan ku yidhi macnaha. Marka diinta Ilaahay oo saxda ah waxa waaye xaakim Allah waaye mataqaana, Allah in isagaa axkamu alxaakimiin ah macnaha, sida uu yahay axsanu alkhaaliqiin ayuu haddana wuxuu yahay axkamu alxaakimiin, inta xukunta kan uu xukun wanaagsan macnaha maarata, isagaa xaakima macnaha maarata. Wixii marka xukun u baahan Ilaahay subxaana watacaala ayaa loo deynayaa macnaha, ciddii la qabsata waa cid wax kale la timid macnaha. Marka haddaan fiirino marka waaqica maanta jooga iyo dadka mataqaanaa bulshooyinka adduunka ku nool, xukumkii Ilaahay subxaana watacaala uu iska lahaay dad kaley siiyeen macnaha, waxay siiyeen madaxweyneyaashay siiyeen, baarlamaanaday siiyeen, shacbigay siiyeen. Waxa haddii mataqaanaa dowladaha iyo markii la joogona qaybahaasaa la siiyey, madaxweynaha, baarlamaankii macnaha macanta shacbiga macnaha. Marka la joogo mataqaanaa dhaqanka iyo mataqaanaa xeerbeegtana taladaas waxaa la siiyey dadka xeerbeegtaha la siiyey macnaha oo dhaqanka maamula macnaha. Sidaas darteeda markii yacni arrin ay mataqaanaa ay la rabo in la go-aan laga gaaro, labada qabiil markay isu yimaadaan odayaashoodu waxay leeyihiin maxaa noo xeer ahaa jiray arrintan oo kale markay dhacdo, maxaa noo xeer ahaa jiray macnaha. Marka haddii xeer hore yiilay marka xeerkaasaa mataqaana wax loo noqon lahaa mataqana loo noqon maayo kitaab Ilaahay, Ilaahay talada loo day maayo xeerkaas oo labada qabiil u yiil. Marka haddii adoo mataqaanaa lagu dilay ama cunugaagii la dilay, ma dhihi kartid diyadeeda halaysiiyo ama xaqayga halaysiiyo, maya, waxaa leeyahay mataqaanaa xeeraa noo yiil, xeerkaasaan kala baxaynaa macnaha. Hadday arrin hore aan u dhicintaana waa arrin ugubaa laleeyahay, markaasaa waxaa leeyahay hadda maxaan ka xeeranaa macnaha oo dhoon dhaqan noo doqono waxa waaye baan hadda ka bilaabanaa arrintaas. Marka sidaas daraaddeed waxaan arkaynaa maantay waaqica bulshooyinku inuu yahay waaqic diinta Ilaahay ka fog oo aan xaqiiqada mataqaanaa diinta Ilaahay shuqul ku lahayn. Waxa waye waaqic oo kufri ah oo shirki ah oo waxa waaye aan diinta Ilaahay loo nisbay karin wey.
Waxaan ku dari lahaa oo u baahan in aada yani mar walbana in la xusuusiyo dadka u baahan, markaan xukum ka hadlayno ama aayadaha Qur-aanka ee aan hadda yani soo xusnay xalaqadan ama ha noqoto ama tu ka horreysa ha noqotee, xukumkaas ma aha inay dadku la aadaan maxkamad keliya iyo laba qof oo ishaysatoo la kala bixinhayo keliya. Ee waxaa laga hadlaya waxaa weeye arrinta aadka u muhiimkaa dadku inay fahmaan waxaa weeye talada yaala weeye, yaa laga tala qaadanhayaa oo yaa laga amar qaadanhayaa nolosha dhammaanteed, halka ugu hooseysa ilaa iyo halka ugu sarreysa, oy ugu muhiimsan tahay waxa wax lagu miisaamhayo, waxa wax lagu qiimeynhayo, Yacni yaa laga qaadanaya? Dadku in badan arrintaas way ka hoos baxdaa. Markaas waxaad arkaysaa dhaqamo iyo caadooyin iyo soo jireenno iyo in aan xataa gaaladii caddaysatay iyo dadkii islaamka sheeganhayay uusan farqi u dhexaynin marka laga fiiriyo umuuraha siday u fiirinhayaan, say umuuraha u qiimeynhayaan, halka ay ka istaagahayaan, cidda ay jecel yihiin, cidda ay nacahayaan. Kulli waxaad arkaysaa in adduunka maanta laga sinmay oo waxaa weeye maarata yani wixii cawlamada lalahaa, globalizationka lalahaa, inuu xataa caqaa'idkii inuu saameeyey baad arkaysaa. Marka qadiyadan marka la leeyahay Alle subxaanahu watacaala uu leeyahay alaa lahu alkhalqu waalamru, markuu Alla leeyahay subxaanahu watacaala, amarkaasi ma aha keliya maxaakim wax lagu kala saaree, waa nolosha dhammaanteed weeye. Nolosha dhammaanteed qofku inuu yahay qof Alle isu dhiibay subxaanahu watacaala oo u hoggaansan Alle subxaanahu watacaala, oo tallaabada uu qaadahayo su-aashu ay tahay: Alle muxuu raalli ka yahay? Alle kitaabkiisa arrintan muxuu ka yidhi? Rasuulkiisu muxuu ka yidhi? Hoggaankaas way midka la rabaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka rabo inay dadka u gaar yeelaan Alle subxaanahu watacaala. Saa daraaddeed marka waxaan leenahay, walaalayaalow, ha la fahmo macnaha diinta nuxurkeeda iyo xaqiiqadeedu. Diintu ma aha muctaqadaad qalbiga ku jira keliya, diintu waa nidaam nololeed waay. Sida ereyga addiin macnihiisa carabigaba ay uga mid tahay manhaj nololeed, manhajkaas nololeed baa la rabaa inuu dadka noloshooda ka muuqdo oo ay noqoto manhaj markii la arkan bulshada muslimka ah la garan karo inay bulsho muslima tahay, midda kalena la garan karo inay bulsho Ilaahay ka furatay tahay. Laakiin hadday wuxuu isku dhex yaacaan oo xaqii baatilku isku darmaan, waa meesha hadda aan lahayn. Markii qadiyadaas ay culimmadu marin habaabiyeen oo ay caamadii ka celin waayeen, waa meesha keentay marka inuu munkarkiina macruuf noqdo oo waxa laysla ogyahayba ay noqoto in Ilaahay xukumkiisii qola qaadato, qoladii ka hadashana farta lagu taago oo tuka cambaarla laga dhigo, oo markaa waxaa weye munkarkiina macruuf noqday, macruufkiina uu munkar noqday. Marka intaasaan waxaan kusoo koobaynaa xalaqadeena caawa. Intaan mid kale ku kulmaynana waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.